Guddoomiyaha ururka ONLF oo sheegay inay suuragal tahay inay dagaal mar kale la galaan dowladda Itoobiya. Guddoomiyaha Jabhadda Xoreynta Ogaadeen, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi Maadey, ayaa sheegay in ururkoodu ay ka fiirsanayaan inay mar kale dagaal la geli karaan Itoobiya kadib markii ay Itoobiya ku guuldareysatay fulinta heshiisyadii xabad joojinta dhaliyay ee ay la galeen dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Maadey oo wareysi siinayay laanta afka Soomaaliga ee BBC ayaa sheegay inay horey ugu heshiiyeen Itoobiya in Soomaalida loo madax banneeyo maamulka kheyraadkooda iyo in laga bogsiiyo dhibaatadii ka soo gaartay tacadiyadii dagaaladii iyo xukunkii hore, in loo furo ganacsiga xorta ah isla markaana kor loo qaado ilaalinta xuquuqda aadanaha ee guud ahaan deegaanka. Heshiiskaasi oo uu sheegay in ilaa hadda aanay waxba ka hirgelin. Hadda wadatashi ayaanu wadanaa, waxa ay noqon kartaa in aanu dagaalno, waxa ay noqon kartaa inaynu cadaadis siyaasadeed saarno, in aanu samayno iska caabin nabadeed ama dib u bilowno wadahadalladii, ayuu yidhi guddoomiyaha. Mar la weydiiyey in ururkoodu aanu hadda lahayn ciidan rasmi ah, taasi oo laga yaabo inay adkayso suuragalnimada in ay dagaal la geli karaan Itoobiya, waxa uu ku jawaabay in qof kasta oo Soomaali ah uu dabiici ahaan askari yahay, sidaa darteed ay ciidamo qoran karaan haddii ay go'aansadaan inay Itoobiya dagaal ku qaadaan mar kale. Waxa uu intaa ku daray in Itoobiya ay dadaal ku bixinayso kala qaybinta ururkooda, isla markaana ay ka cagajiidayso wadahadallo la doonayo in lagu saxo wixii khaldamay. Waxa uu sheegay in dowladda deegaanka Soomaalida ay Jigjiga ka furtay shir ay la yeelatay koox ka go'day ururka, taasi oo uu ku tilmaamay tallaabo sii carqaladayn karto isku soo dhowaanshaha iyaga iyo Itoobiya. Dhaqdhaqaaqa ONLF oo la aasaasay sanadkii 1984 waxa uu muddo dheer dagaallo xornimo iyo xuquuq raadis la galay dowladda Itoobiya ka hor inta heshiis xabad joojina aysan la gaarin dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee markaa cusbaa Abiy Axmed 2018-dii, kadib ballanqaadyo ay ka heleen dowladda heshiisyadaas oo ay hadda ONLF sheegayso in Abiy Axmed uu ka baxay. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ayaa waxa uu ka jawaabay hanjabaadaha ururka ONLF. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa ururka ONLF ku eedeeyey in ay doonayaan inuu dhibaato geliyo shacabka Soomaaliyeed kadib markii ururka uu dagaal ugu hanjabay dowladda Itoobiya. Madaxweynaha oo ka jawaabay hadalka guddoomiyaha ONLF ee ah in Itoobiya ay ka baxday heshiisyadii xabad joojinta ayaa xusay in xallinta dhibaato kasta ay keento caqabado cusub, balse aan loo baahnayn in lagu noqdo khaladaadkii hore si xal loo helo dhibaatooyinka cusubna loo xalliyo. Shalay shacabkeennu waxa uu la dhibaatoonayay xorriyad la'aan iyo caburin ba'an. Maanta si guud ayaa looga baxay arrinkaas, waxaana la helay xorriyad aan horey u jirin si wadajir iyo si shakhsi ahba, ayuu yidhi madaxweyne Cagjar isagoo ka jawaabaya eedeynta ONLF ee ah inaan waxba laga fulin heshiisyadii ay Itoobiya la galeen. Madaxweyne Cagjar oo sidoo kaleeto ka jawaabay cabashada ONLF ee ah in dowladda Itoobiya ay kala qaybisay ururka ayaa sheegay in ONLF ay hadda tahay xisbi siyaasadeed isla markaana ay muujinayso faham la'aan siyaasadeed haddii uu ururku cabasho ka muujiyo in dowladdu ka shukaansatay xubno ururkooda horey uga tirsanaa. Waxa uu intaa ku daray in dad badani aysan fahmi karin xorriyadda, isla markaana isbeddelka siyaasadeed ee deegaanka ka dhashay 6 sano ka hor uu u baahan yahay dhaqan siyaasadeed oo cusub oo abuur bulsho kala sooci kara. Guddoomiyaha ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Maadey Mahdi ayaa sheegay in ururkoodu ay ka fiirsanayaan dagaal kale oo ay la galaan Itoobiya kadib markii uu eedeymo waaweyn u soo jeediyey dowladda Itoobiya ee heshiiska la galeen 2018-dii.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.